Allahi wabarakaatu. Baaraka Allahu fiikum booqashadiinna iyo la joogidiinna. Aadaad ugu mahadsan tahay channelka Dulmidiid aad soo booqatay. Hadda waxaan u socdaa dabcan shaqo ka mid ah shaqooyinka aan qabto. In badanna waad isoo weydiiseen oo aad igu dhahdeen, yani, maxaad qabataa? Waxyaalo kala duwan aan qabtaa, waana saan sheegay oo Ilaahay subxana wa tacala igu beddelay tagsigii, yani wax badanoo wanaagsan. Marka dhammaantiinna insha Allahu tacala waa idinla qaybsanaya, waadna arkaysaan Ilahay idinkiisa. Ogowna, qofka muslimka ah mar walba hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu imtixaano oo la imtixaano, yacni imtixaankii la imtixaanana uu weydiisto Alle inuu ugu bedelo wax ka khayr badan. Waa tou Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Umu Salama uu fanii fii musiibatii wakhlufnii khayran minha. Ilaahow, wixii igu dhacay hadda waa u fiirso, waxaa la weydiisanaya Allah la weydiisanaya subxaana wa tacaala uu faraya Rasuulka inay weydiisato wixii ku dhacay inuu ka samirsiiyo oo uu, yacnihi, maxaan ku dhahaye, siiyo wax ka fiican, ka wanaagsanna wixii ay haysatay inay wax ka wanaagsan Alle subxaana wa tacala ugu bedelo ayuu Rasuulka baraya Umu Salama. Marka ducadaasi waa ducooyinka qof walba oo ay wax taabtaan, wax ku dhaco, wax yar ha Allah ka dhigo, wax weyn ha ahaado, mar alla marka aad wax dareento ama wax kugu dhaco oo dhib ah, Ilaahay waxaad weydiisataa cawad ama badiil ama wax beddel ah oo ka wanaagsan waxaa kugu dhacay. Sidaa darteeda waxaan idinla qaybsan doonaa insha Allahu tacaala qayb ka mid ah ama qaar ka mid ah shaqooyinka aan qabto codsigiina badan darteeda ama dartiisa. Dabcan horaan aga soo jawaabay su-aasha ahayd jawaabteeda, tagsiila maa tahay weli? Maya, ma ihi, laakiin gaariyaan wadaa hadda. Gaariga aan wadana waxaan u socdaa inaan soo qaado gaari kale oo markaasi aan leeyahay, ahna yacni waxyaalaha aan shaqadeeda ah oo hadda aan macnaha waxaan leeyahay ama aan sameeyaa. Haddaan kuu soo koobo, gawaaridaan kireeyaa. Shirkadan Ilaahay ii yasiray oo ii qadaray iina fududay inaan furto dhibtii kadib shirkaddaydaas. Marka gawaarida ayaan kireeyaa ku jira, maxaan ku dhahay, aad u weyn. Ma ahan taxi ahaan looma kiraynaayo dabcan, dad taxi ah ma kiraysanayaan oo ku samaynaya. Waa dadka caadiga ah ee, maxaan ku dhahaa, waddanka gudihiisa degan ee ashkhaasta ah ee meelaha safarada iyo kulamada iyo yani dalxiiska iyo u socda ayaa kiraysanaya, iyo sidoo kale dadka dalxiiska ku yimaada waddanka bannaankiisa ayaa sidoo kale kiraysta. Marka waa shaqo dabcan aad iyo aad u wanaagsan, aad u fudud, qof walba oo Soomaali ahna uu samayn karaayo. Sida loo samayn karana insha Allahu tacaala waxaa laga yaabaa dad badan in Ilahay idinkiis inaan la qaybsado oo aan yani hibaro, khaasatan dadka Ingiriiska jooga inta hadda ka warqabo. Waa macnaha waa shaqo aad u fudud, u wanaagsan, xur aad tahay. Horena waan aga soo hadlay in aadan guriga iska fadhin oo aad shaqaysato. Maxaa yeele waxaan hore usoo idhi waxay ahayd, yani, shaqaa sharaf leh, guriga ha fadhin, kac intaad kici karto oo shaqaysan karta. Yani maxaa yeelay waxaad ogaanaysaa, aniga hadda xanuun aan ka soo kacay ama weli waxbaa ii dhiman iska dhe, weliba khaasatan gudaha muuqaalka kore, alxamdulilah. Ayadoo ay sidaa tahay, waxaan yani isku dayay inaanan un fadhine aan horey dhaqdhaqaaq ka sameeyo. Arrintan waxay ku socotaa qof walba oo Soomaali ah, meel walba aad joog oo aad rabto joog, yacni ee dibadda ama gudaha ah, ha fadhin guriga. In alle intaad karayso, awoodayso, ay naf kugu jirto, qof dhididkiisa cuna noqo. Dadka ha dawarsan, ha tuugsan, ceeb ma ahan shaqo. Shaqo ha yaraato, ha weynaato, yacni ma ahan oo keliya marka shaqo weyn aad haysato ama aad yacni mid aad u sarrayso, lacag badan aad ku qaadato, inaad ku faanaysa leedahay shaqadaasaan haystaa. Shaqa hataa mid yar hadday tahay, xalaal ma kuu tahay? Shardigeeda waa intaa. Xalaal ma kuu tahay? Dhididkaada ma cunaysaa? Intaasi haddaad haysato, alxamdulilah, in badanaad ka sharaf badan tahay oo ka wanaagsan tahay oo markaasi hee dawarsada. Marka ha yaraysan, ha yasin, Waxay ahaataba shaqo, shaqo waa shaqo. Shardiga maxaan idhi? Inay tahay mid xalaal ah. Marka aniga hadda marka waxaan raadsaday ama aan sameeyaa iska dheh shaqo fudud ayaan hadda qabtaa. Shaqadaasina ma ahan shaqo aad yani u culus ama maxaan ku dhahay u adag, qof walba wuu qaban karaya, waa basiid. Ma tahay yani shaqo waxaan aniga rabo o dhan oo sidaan rabay dhan? La, waa bilow, waa shaqo bilow ah. Insha Allahu tacala aan rajaynaya inay meel wanaagsan gaarto, rabana in Soomaalida in badanoo ka mid ah aan la qaybsado, khaasatan inta danaynaysay ina soo weydiisay, dhahaysana waxaan rabnaa inaad nala wadaagto arrintan. Weliba waxay qusaysaa dadka Ingiriiska jooga. Ilaahay idinkiisana waa idinla qaybsan doonaa insha Allah. Sidoo kalena waxaad ogaanaysaa dad badan ayaa waxaa laga yaabaa ama dad qaar ka mid ah ayaa waxay aaminsan yihiin wadaadka mau ahaado macnaha ama mau noqdo yani macallin dugsi ama maxaan ku dhahaa mau ahaado imaam iyo wixii la midka. Yani mentality ama caqliyad waxaa ku jirta inuuna wadaadka labadaa shaqa ma aana uu wax kala qaban karin ama uusan u qalmin inuu qabto ama inaysan ahayn inuu qabto. Yani dada waxay la yaabayaan wadaad yani maxaan ku dhahay waxaasi waxaa samaynaya. Waxaan ku leeyahay xoogaa yar yani caqliyaddaasi ka kor oo kor u bax, maxaa yeelay wadaad waa ibni Aadam, waa adigoo kale. Waxaad danaynaysa u daneeyaa, waxaad rabtaa ayuu rabaa. Alle subxaanahu wa tacaala diintiisuu bartay, intaasuu kaaga duwan yahay. Haddaadan baran, adigna waad baran kartaa. Haddaad diinta Alle barato, adna wadaadaad tahay. Waa intaas. Marka ogow, qof walba waxa uu qabto ama inta adduunka uu joogo uu qabto, shardi waa inay xalaal u yihiin. Sidoo kale rasuulka wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam: lian yaxdiba axadukum, midkiin inuu intuu baxo duurka aado, kadibna qoryo soo guro, uu dhabarka soo saarto, soo xambaarto, kadibna uu suuqa la yimaado, qoraxda fadhiisto, iibiyo, ayaa aga khayr badan inuu macnaha noqdo mid dadka wax weydiiya ama mid dawarsada. Sidaa darteeda ogow in shaqadaada aad ku qanacsanaato, waxay doontaba ha ahaatee, ma tahay shaqo xalaal ah. Waa intaasi. Ku qanacsano waxaad qabanayso. Ilaahay haddii uu waxba kaa siinaayo oo aad yacnii kaga maarmayso inaad dadka dawarsato. Sidoo kale asxaabtana badankeeda waxay ahayn dad shaqaysta oo suuqa aada. Waa tii badankooda la og yahay oo xataa Abu Hurayra uu mar dhahayey: markaad ku mashquusheen suuq iyo ganacsi, anna waxaan ku mashquulay macnaha inaan rasuulka ag fadhiisto, cilmi barta. Yacni waa markii la weydiinayay ahayd maxay tahay xafidintan badan iyo wixii la midka ah iyo axaadiistan badan iyo wixii la midka ah. Wayna u qireen dabcan inay ku mashquuleen ama ay ahaayeen dad yacni ganacsada ama shaqaysta yacni. Marka Allena waa tuu Qur-aanka ku leeyahay subxaanahu wa tacaala marka uu ka hadlaayey: faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah. Inaad suuqa gashaan, Ilaahay fadligiisa raadsataan, yacnii inuu qofkii noqdo qof dhaqdhaqaaqo, shaqaysto, wax istara, dadkiisana wax tara. Waa intaasi muhiimadda, oo aadna noqoto qof aakhiradiisana la socda, ku dadaala, raalli ahaansho Alla raadiya, diintiisa xifdista, sidaasoo kale haddana dhacsada risiqiisa. Maxaa yeele inta adduunka aad joogto inaad ku noolaato sharaf iyo karaamaa la doonayaa. Waxaa la doonayaa inaad ku noolaato qof yacni dadka dhan ka kaaftooma oo ka maarma. Waxaad u joogtaa adduunkan kooban oo aad ku tahay safar. Safarkaasi waa inaad noqotaa insha Allahu tacaala, kuna dadaashaa midkii ku guulaysan lahaa inaad noqoto, Allana weydiistaa subxaanahu wa tacaala. Marka ahow qof shaqadiisana wata, adduunkii sharaf iyo karaamo ku noolaada, sidaasoo kale aakhirana u diyaarsanoo Ilaahay caabuda, salaadaha tukada, xalaal quuta. Haddeertaan waxaan soo baxsanayaa maaskigii, maxaa yeelay waxaan dabcan u socdaa inaan gaariga soo qaado, kana soo qaado qofka kireystay. Maaskaan toosisanayaa. In yar kadib yani waan la joogaa insha Allahu tacaala. Hadda message ayaan u qoraya qofka inuu gaariga diyaariyo dabcan. Waxyar kadibna wuu iisoo baxayaa, furuu igu soo wareejinayaa. Kadibna waa kaan waa noo soo qaatay gaariga, waa kaasaa hore u socda, kaa cadkaa weeyaan.
Kan dabcanna waa kii hadda aan waday, aan saarna aniga. Marka kaa gudihiisa kaamira kuma jirto, maxaa yeelay dadka ma ogola in macnaha gudaha gaariga kaamira lagu dhajiyo, laakiin mid banaanka jirta oo banaanka duubaysa. Almuhim, midka hadda duubaya waa kaan kusoo doonay. Yani in yar kadibna motorwayga ama highwaygaan fuulayaa. Socod dheer ama xoogaa yar adiga gaari wadid ah kadib, ama in ka yar adiga 15 daqiiqo iska dheh, gurigaan insha Allahu tacaala jooga markaas. Dabcan sidaan hore idinku sheeganaa, waa shaqo aada u fudud. Cid alle ciddii u baahanna Ilaahay idinkiisa aan la qaybsan karo, aan bari doono. Hadda waa kaasa anoo motorwayga saaran weeyaan. Dabcan meeshan hadda aan maraayo waa waddo ka mid ah waddooyinka London. Gaariga waa kaa cadka ah ee hore socda. Dabcan kan duubayana xaaskaa wadda oo camera dashcam ah ayaa ku jirta. Kameradana waxaa la dhahaa Vantrue N2 Pro, waa Vantrue N2 Pro. Hadda xaafadeedaan soo galay, roundaboutka xaafadeeda ayaan yani marayaa. Dabcan sidan ayaan ku soconayaa ilaa iyo daqiiqad ka yar iska dheh. Meeshan buundada hadda aan kormarayo waa midda M25.
قد عظمت فللأمجاد بانيها.
Marka sidaan haddana waan kusoo celinaya insha Allah. Yani sidaan hore u sheegay, cid alle ciddii u baahan London iyo nawaaxigeedana degan, shaqadan Ilaahay idinkiisa waan barayaa biidni Illahi tacaala. Waa shaqo aada u fudud, yani kaga kaaftoomaysid inaad yani dawarsato ama aad ceer qaadato. Ujeedada waa inaad xur noqotaa, shaqaysataa, Ilaahay subxaana wa tacaala yani diintiisa iyo cibaadadiisa iyo maxaan ku dhahay aad xur u tahay. Hadda xaafadan soo galay, waa kaasa, waan laabanayaa.
لينسج للعلا قصصا هنا أحلام.
Waa kaasa anigoo soo galay areadayda. Cid alle ciddii doonaysana insha Allahu tacala waan barayaa biidni illaah. Hadda parkingkaan galayaa, parkinga gurigeyga.
ومن يسعى إلى العليا سيدركها.
Kana anoo parkingkii galaya. Dabcan kaamiradan duubeysana waa tan dashcamka ah ee gaariga kale ku dhegan. Gudahana way ka duubtaa, horena way ka duubtaa. Gaarigii oo aan dadka soo celiyay waa kaasaa, dadkii kireystay oo hadda guriga aan keenay. Kii kale parking kala dhigaya asagana sidoo kale.
لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.
Kaamirada guriga weeyaan kan marka uu gaariga soo galayo. Hadda kaamirada guriga dabcan duubeysay ama duubaysa. Waa kana anagoo gadaal gadaal dabcan usoo gelinayo guriga.
إلى العليا سيدركها بما فيها ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها ليصبح همة تروي عن
Kii kale duwayna waa kaasa dabcan oo ay xaaska waday.
عن العليا مغانيها لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.
Waa ikana anoo soo degay. Insha Allahu tacala intaas ayaan ku khatimayaa ilaa iyo barnaamij kale biidnillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها